Channelkan waxaa leedahay, channelka waxaa ku qoran Mr Show. Ardayda waxaan jeclahay, waxaan ugu talagalay ardayda xiiseynaysa ama doonaysa inay bartaan luqadda Ingiliishka, waana sida ugu fudud. Waxaan jeclay inaad ku barataan. Waxaa ku jira casharooyin badan sida grammarada oo qeybaha ugu muhiimsan, waxyaalo badan, sheekooyin jecel hataa waa jiri doona. Markii grammarada aan ka baxno, report writing, sida loo qoro reportyada, warbixinada iyo waxyaalo kale oo aada xiiso u leh. Marka aan ka faa'iidaysano hordhicina shalay ahaa, maantaan bilaabna casharadeena. Waxaa leedahay lesson one. Waxaan ka bilaabeynaa tenseka koowaad. Lesson one, casharka koowaad. Number one, present continuous tense. Present continuous tense. The present continuous is used for an action which is happening now. Formation, qaabka loo sameeyo aan sharaxno. Marka lesson one, cashar koowaad, waxaa ku imaanaysa define, qeex, present continuous tense. Ama macalina ama qof waxuu ku weydiinayaa: "What is the meaning present continuous tense?" Waa maxay macnaha goorta joogtada ah ee fudud? Ingiriis waxaa loo macnaha gagadaal tense, goorta, present, joogtada ah, continuous, ee socota, goorta joogtada ee socota. The present continuous, joogtada socota, is used for, waxaa loo adeegsadaa, waxaa loo isticmaalaa, an action, fal, which is happening, kaasoo dhacayo, now, hadda. Formation, qaabka loo sameeyo, qaacidadeeda waa subject, sameeya, plus lagu daray am, comma, is, comma, are, plus main verb, falka muhiimka ah, plus loo geeyey ing da, plus object. Markaas waxaa kusoo baxaa tenseka aragto present continuous tense. Hay affirmative soo ah. Affirmative form waa jumla caadi ah, ogolaansho. I am learning English. Aniga waxaan baranayaa Englishka. Waxaa u dambeyso full stop. I am learning English. Wuxuu yidhi ardayga: "Aniga waxaan baranayaa luqadda Englishka." He is writing, asaga wuxuu qorayaa, a letter, warqad. Question form, affirmative wuxuu ah I am learning English. Iyadoo saas oo kale waxaa lagu dhahayaa change into question form, u bedel qaabka su-aasha. Maxaa dhahay marka? Am I learning English? Question marka u dambeysa. Marka aniga ma baranoyaa Englishka? Ma baranoyaa? Am I learning English? Aniga ma baranoyaa Englishka? Weligaa iska ilaali, always, ardayhay, weligaa iska jir. Markaa xaraf bilaabaysid, waxaa lagu bilaabaa start with capital letter, xaraf weyn ka bilow. Magacaada ha noqdo, magaalooyinka caalamiga, webiyada oo la yaqaano, wadamada, citieska, caasimadaha, waxaasoo dhan waxaa lagu bilaabaa capital letter. Am I learning English? Ani ma bartooya Englishka? Is he writing? Asaga ma qoraya, a letter, warqad asaga ma qoraya? Is he writing? Asaga ma qoraya, a letter, warqad miyuu qoraya? Kani waa lesson one. Waxaa noo dhiman negative form iyo question with negative ama negative with question. Taas waxaan qaadan doonaa beri. La socdo casharka, waa mid continuous ah oo joogto ah. Waxaan jeclaa inaad xiiseyn doontaan, insha Allah. Wixii dhiirigelin ah comment ka dhiga, subscribe saar, saar subscribe.